Ee inta shiisho daroogo loogu daro, nalkana loo dansaday, laysla niikinaya, la leeyahay meeshaani maaragtay kalaab iyo tumashaa ka jirta la leeyahay. Gabdhihii waxaa la leeyahay guriga ka soo baxa. Hadda waxaa laga yaabaa maalmo dhow dadka culimmada hadda waxayna is yidhaahdaan wadaadka maalintuu baakoor qaatuu dadka tumaaye, asiga maa dadka iskale markuu tumaaye ilmihiisa miya in la yidhahdaa laga yaabaa. Waxaan aragnay gabdhahaynii oo la fasahaadinaya, kuwii yaryarka ahaa oo weliba qaangaarka ahaa ee 19 jirka, 17 jirka ahaa ee la luminaayo. Gabdhihii waxaa la leeyahay guriga ka soo baxa. Hadda waxaa laga yaabaa maalmo dhow dadka culimmada hadda waxayna is yidhaahdaan wadaadka maalintuu baakoor qaatuu dadka tumaaye, asiga maa dadka iskale markuu tumaaye ilmihiisa miya in la yidhahdaa laga yaabaa. Waxaan aragnay gabdhahaynii oo la fasahaadinaya, kuwii yaryarka ahaa oo weliba qaangaarka ahaa ee 19 jirka, 17 jirka ahaa ee la luminaayo, ee inta shiisho daroogo loogu daro, nalkana loo dansaday, laysla niikinaya, la leeyahay meeshaani maaragtay kalaab iyo tumashaa ka jirta la leeyahay. Aysan kuu jeedin inaad dul joogto xataa kuma oga, miir ma laha. Waaga markuu baryo ama marka la gaaro salaada fajarka ka hor, xeebta Liido qofkii tagtaa tagtaye, ayagoo dhulka daadsana u tegaysaa gabdhihii Soomaaliyeed. Sababtaasna maxay tahay? Waa daroogadii. Kalaabyadii agtayna caadi ka noqdo, tumashadii caadi ka noqoto, daroogadii caadi ka noqoto, wixii oo dhanaa caadi ka noqday, fasaadkii caadi ka noqday, zinadii caadi ka noqoto. Maraaxil adagaan marohaynaa. Arrintaasi waxaa la rabaa ee walba dee aasaaskiisa iyo beeskiisa iyo tiirarka ka hortegi jiray culimmaday ahaayeen. Waxaan isweydiiyaa marka qaarkood, dacwatu shawaaric maan soo noolayno? Ilaan ummaddu masaajidka wada geli maysee, meelaha inta bannaanyadaan tagno maan dacwatu shawaaric soo noolayno? Qofku maalin ubau dhimanayaa, maasaa 2 maalmood mau dhimanayaa? Ajashiisa mau ka soo hormaraya? Waa maya. Qul ina almowta aladii tafiruuna fa inahu mulaaqikum uma turaduuna ilaa caalimi lgayb. Maalin baad dhimanaysaa. Aynamaa takuunu yudrikum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Marka dacwatu shawaaric haddaan la soo nooleynin oon dadkan dacwada jidadka loogu geynin, culays badanaa lala kulmayaa. Taasna waxaan rabaa inaan maaragta nila wadaago. Waxaa la mid ah, dad baa waxay caadaysteen inay been ka mushtanaan, ay caadaysteen been kaliya inay ka mushtanaan. Social media ayaa qof kasta wuxuu isku dayayaa inuu xumaanta kaliya ka shaqeeyo. Maanta marka xumaan iyo wanaag lasoo dhigana, qofku xumaanta uu fiirsanayaa. Markaad Qur-aan aragto iyo markaad hees aragto, waxaa suuragala inuu qofku hees shito oo qur-aankiiska uu ka gudbo baa suuragal ah. Waxaa laga yaabaa foolxumaha dawarka inuu fiirsado, foolka wanaagsan inuusan fiirsan. Maalmo dhow waxaa laga yaabaa inaad maqasheen jidadki la dhisay biyaa qaaday. War roobka adduunka laga sheegay ee fatahaadihiisa iyo culayska adduunka uu ku hayo cid walba lasoo sheegay oo aan hore uga dignay ee aan hore ka sheegnay, alxamdulilaahi, hal qof ilaa hadda noogama dhiman. Meeshii roobabka caadiga ay dadka nooga dhammaa jireen, hal waddo oo sitimaan biyo yaallaana ma jirto. Waa ku da'a, horaa laga daldalo haayaa. Alxamdulilah, jidadka aan dhisnay oo aan furno, xadhigga madaxweynaha ka jiro, ra-iisul wasaaraha ka jiro, anugu aan ka jirnana, waa Via Liberia, waa Taleex, waa meeshu waxay ahaday Valoriza, waa meesho la dhihi jiray Cabdicasiis. Afartii waddo xadhigga laga jarana sidooday ubad qabaan, wax gaara ma jiraan. Igaara inta u taga meel biyo ka dayeen oo xoogaa jajabto, inta tago, inta soo sawiro oo leeya waa ka, waa ka.
Ilaahayna muxuu leeyahay? Fajtanibuu rijza min alawthaani wajtanibuu qowla zuur. Waa qowla zuur. Waxaa lalama dhigay sanabyada la caabudaya lagama dhigay iyo qowlu zuurka isku mid u ah. Xadiidkii rasuulka calayh salatu salaam muxuu ahaa? Alaa unabi'ukum oo muttafaqu calayha biakbari alkabaa'ir, dembiyada midka ugu weyn ma idiin sheegaa rasuulka calayh salatu wasalaam? Qulnaa, waxaan yidhi saxaabtii, balaa yaa rasuulallah, noo sheeg. Markaasuu yidhi: al-ishraaku billaah, Ilaahay oo cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyaa, iyo wa cuquuqu lwaalidayn, iyo caasinimada waalidka caasi lagu noqdaa. Waxaa la yidhi waa jiifay, waa soo fadhiistay. Markaasuu yidhi: alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur. Uu yidhi shahaadatu zuurka iyo qowlu zuurka ayaa ka dembi, ayaa dembiyada waaweynkan ugu daran, waa kaasaa uu yidhi. Maxaa yeelay inta lagu fasahaadinayo beentaas inta loo sheego wax ku binayhaysaa waxii oo dhan ka badan. Marka kuwa shahaadatu zuurka ah ee dadka beenta u sheegaayo, 10 jeeraan sheeg hadalkooda lagu dhigmayn annaga, ayagaan Ilaahay la xisaabtamaya. Waxay wax ku barteen baktiga iyo xaaraanta ay sheegaan in wax lagu siiyay barteen. Imtixaankana haystay ka mid tahay. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo inaan uga gudubno sida laga dhawaajiyey, inaan qur'aankii noolayno. Maxamed Seecal hadday ka dhawaajinaya, annaga barigii hore waxaa waaye hal qiraan wax ku baran jirnay oo looxa ku dhaga jirnay. Hadda laakiin hadday wuxuu bataan, waxaa laga yaabaa in lagu jahawareero oo qofku is yidhaahdo berigaan Masar taga wadaadna dushihayaan qur-aan u toosi maaga inuu gofaan u qabaa. Ilaa waxaa waaye waxaa ku programsan qiraa'adii halkaan aan ku bartee, ilaa qiraa'o kaloo lagu dushiyo waaya. Markaasaa isku daya inaa toosiyo. Kadib waa markuu salaada uu ka baxay, wuxuu yidhi: wadaadkii toosinaya aawa? Markaasuu soo fiishaan dhahaye, markaasuu yidhi: qiraa'ada saasay heluur, waa mahadsantaa dhah. Kadib waxaan go'aansaday inaan cidna qur-aanka ahayd hadday salaadan dushayaan inaanu qof u toosin. Waxaa isira tobanka qiraa ka mid u akri waayaa. Marka qiraa'adka badan waa fiican yihiin, laakiin haddana waxaan ka baqaa in lagu jahwareero. Marka hala dadaalo. Calaa kulli xaal waa mahadsantihiin. Duurkaa la addimo la aqimay, inaan waqti badan idinka qaadna ma rabno. Waa mahadsantihiin. Waxaana diyaar u nahay haddii ilaa yidhaahdo inta aan nool nahay oo aan joognaba waxa aan ku kordhi karno inaan ku kordhinno. Ditoorkuna waa ku mahadsan yahay juhdiga iyo dadaalka uu ku bixiyey. Waxaan leenahay halkaas kasii ambaqaad, xooggayna qur-aanka aan suu geynaynaa. Culimmadii qur-aanka intay nool, Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo intay joogaan, akhyaarta intay joogaan oo qur-aanka caanka ku ahaaday, waxaan qabaa in laga faa'iidaysto iyo culammada lamidka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.